الرحمن الرحيم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحقيقة waxaan aada uga xumahay mudanayaashii saxeexay heshiiskii 17 Sebtembar ee uu ku suntanaa deegaan doorasho laba meelood ah oo qaarkood ay ka soo baxeen deegaan doorashadii sida Beledweyne, Galkacyo, Baraawe, in ay taageeraan Ceel Waaq. Aad baan uga xumahay. Waa wixii ay iyagu ansixiyeen, waa wixii labada gole ansixiyeen, waa wixii madasha wadatashigu saxeexeen. Aad baan uga xumahay. Waxaan odhan karaa Soomaaliya way nasiib daran tahay dhinaca siyaasadda. Sidee baa qofku wuxuu isagu saxeexay ama wuxuu ansixiyey intuu uga hor yimaado uu wax sharci darro ah taageero? Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waa arkaayey heshiis saddex doceed ah, Rooble, Xasan Sheekh, Siciidani. Waxaan xusuustaa kolkii Xasan Sheikh madaxweynaha ahaa, wasiirka balaanigana Siciidani ahaa, waxaa prime minister ahaa Xiirane. Xasan Sheikh wuxuu Siciidani ku yidhi: "Xiirane ila rid, ra'iisul wasaaran kaa dhigayaaye." Wuu kaga baxay. Cumar Cabdirashiid baa prime ministerkii noqday. Siciid isagoo shidadiisii jiidanaya ayuu Xamar ka dhoofay. Siciid ma umulbaa? Dadku maxay u yidhahdaan Siciid waxbuu allaawaa? Siciid inuu caawa prime minister raajiciyo waa nasiib darro, laakiin de way la martay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, 17 Sebtembar waxa sax ah, haddii cadaaladee la rabo, Ilaahay laga baqayo, Garbahaarey. Nimanka beesha lixaad waxay dhowr joorood yidhaahdeen "no parallel process". Markii hadda Ceel Waaq oo Axmed la aaday iyo Kenyana way aamuseen, laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo amar bixiyey. Aad baan uga xumahay inuu Xasan Sheikh yidhahdo waxaan taageersanahay xildhibaanadii Ceel Waaq. Aad baan Siciidani uga xumahay wixii uu saxeexay inuu dafiro. Waxa la yidhi nin wuxuu cunay dafiray, wixii uu dhalayna waa dafiraa. Kaasi waa Siciid. Alxaqiiqa, qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Ninka la yidhahda Cabdirisaaq ee ka shaqeeya qabanqaabada doorashada, far baa ku godan, waxaan jirin buu sheegay. Ujeedduu leeyahay waa Dam Jadiid. Waxaa rabta ahaw, doorashadaasi yaanay ku sahayan adiga iyo Dhabancad. Waa iga talo. Haddaad diiddo waa yeelkada. Intaana iga gaadhsiiya wiilkaas. Alxaqiiqa, qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Mu'aamaradaha, shirqoollada, dhiigga daadanaya ee munkarka ah.
Xaqdarrada ah ee Xamar ku daadanaya ka daaya baan leeyahay. Wallaahi baan Ilaahay idinkaga tegin. Wallaahi waa dhaantay, waa 10kii ugu dambeeyey Ramadaan. Ilaahay kaga tegi maayo. Walaa taqtulu nafsa aladii xarama Allahu ilaa bilxaq. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, doorashadii waa socotaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibadba, waa ina salaamaya. Allah ina ku nabad yeelo. Inteena bogto Allah caafiyo, inta caafimaad qabta caafimaadkeeda Allah u siyaadiyo, intaan waxaysan wax baraka Allah siiyo, inta waxaysatan waxeeda Allah u barakeeyo, meetida islaamka oo dhimatayna Allah u naxariisto, waalidiintana Allah u naxariisto, annagana Ilaahay nooga daba naxariisto, dalkeennana Ilaahay ha inoo xasiliyo, colaadda iyo dhibaatada iyo waxa la abuuraya ee shartaana Allah naga koriyo biidnillahi kariim. Waxaan rabaa Dhaman Cad oo warkiisii uu kan yahay inaad maaragtay ila dhegaysataan, kabacdina aan wax ka niraahno. Waan ku dhimanaynaa. Waa warkaas, waxba idinkaga daba laaban maayo. Waa ujeedaan horta odaygii weynaanta lagu magacaabay ee isagu sheegtay jaahilnimada inuu ka qabo baarlamanka wax daadiintiisa inuuna xabadna ka garanayn. Wuxuu rabaa inuu sharci nooga dhigo niman Ceel Qaalow Kenya ay ku soo dooratayna inuu sharci nooga dhigo. Muxuu ahaayey fiidna, muxuu ahaayey ninkii asaga shahaadooyinka siiyey iyo tiisiina isku lamaaniyo. War adigu Galmudug baad ka soo baxday, deegaanka Soomaaliyeed baa lagaa soo magacowday, sidaa doonti ku soo bax, laakiin nin Ceel Qaalow laga soo magacaabay ee Kenyaati soo magacowday, adeer, naga gadmi maayo. Ummadda Soomaaliyeed aad usoo jeedinaysa hadalkay aad leedahay badankoodu waa arrintan bay ila qabaan, waad nagu been abuurtaan ku leenahay. Da'daasaad joogtaa, bil Ramadaan baad ku jirtaa, wixii laguu dhaarshay baada garanayn, dalka horumarkiisii baada garanayn, horsocodkii baada garanayn. Adeer, dalku wuxuu ka dhaqaaqi lahayaa waa adigu. Waxaa hadda Soomaalida aad u soo jeedinaysaa waa inta adiga kula mid ah iyo wiilka adeerka u tahay ee Rooble ee dalkan la degay ee shisheeyaha u shaqaynaya ee ra-iisul wasaaraha aan ku khaldanay noqday. Kaa iyo adigu isku mid baa tihiin, warkiisii baana ku socotaa. Inta aad u sheegaysana ee Soomaali ahaan aad uga dhigaysana, adeer, waa kuwii waddanka laga hortaagnaa ee jasiire ku xaraysnaa iyo Deni ka horweyne iyo ninka la dhihaysay Axmed Dhuxulayste. Waa kuwa dalka aad maaragtay gacanta u gelisay, waa kuwa dalka inaad u baabi'isa aad rabto, waa kuwa wiilkaaguna horey ciidanka dowladda muxuu ahay inuu u kala firdhiyo iyo isku xirkooda iyo muxuu ahay nidaamkooda dowladnimo baabi'iyey, ciidamada dhex galay ee muxuu ahay securitygeenii asagoo hawadaas maraya hoos noo soo celiya Xamar inuu dagaal ka bilowdo, muxuu ahay qaraxyo ka dhacaan, dad maataa lagu laayo, dad masaakiinoo sooma lagu laayo. Waa wiilka ra-iisul wasaaraha aan ka dhiganay ee dalka la habaabay. Meesha aad dhihi lahayd adoo da'daas aad ka qaban lahayd wuxuu khaldan uu ku socdo, adiguna meeshii baad qaaday. Horeyna waan u arkaynay inaad waddo khaldan inaad mari rabta aad maaragtay aad haysid, horeyna waan u arkaynay. Laakiin inta dalka iyo dadka iyo diinta daafacaysaa badan, kuwiinaas aad rabta inay sharci darrada aad sharci ka dhigtaan, adeer, dalkan ka socon maayo. Idinkuna waxaad u baahan tihiin waa la garanaya. Dalkan waxaad rakaatada u gelinaysaan waa la garanaya. Waxaad tiri waxa dowladnimada loo diidan yaha garan mayno. Dee adigaa ka mid ah waxaad dowladnimada u diidan tahay. Iscaddee, Dhaman Cadow, waxaad dowladnimada u diidan tahay. Ma waktigii dowladnimada ay dhacday aseende aad qabsatay ama guri dowladeed aad qabsatay ama muxuu ahay xarun dowladeed aad haysato ama dhul dowladeed aad haysato aad u diidan tahay in dowladnimada iyo kala dambeyntu ay soo laabato? Ilaa waa middaa rabtaan inaad sharci nooga dhigtaan. Sharci darradii baa rabtaan sharci inaad nooga dhigtaan. Waa middaa wiilkaagu loo ordaayay 24 saac. Waa middaa adigu hadda aad muxuu ahay kuwii Ceel Qaalow laga soo kastuumadii Uhuru Kenyattana aad xildhibaano aad kitaab beenaad marisay. Kitaab adigu ku qabanaya, midka adigu aad madhay baa ku qabanaya. Kaasaad adiga maaragtay yaa akhriya adduun ba Ilaahay kugu xisaabinaya. Dalka iyo dadka iyo diintana waad ka been sheegtay. Waxaada wax aan sharci ahayna waxaad ka dhigaysaa wax sharciya. Wixii sharciga ahaana waxaad diidan tahay in sharci ahaan lagugu tilmaamo. Ciidamadii dowladda ee wiilkaaga horey u eedeyn jiray baa adiguna eed ku bilowday. Giddigiina wada sharci diidkaasaa tihiin. Waxaan shuruuc ahayn oo la isku haysto digteertadii madaxweynaha maad qaadati. Haddaad run ka sheegayso oo madaxweynuhuna kula hadlay, ra-iisul wasaaruhuna kula hadlay, maad qaadatid digteertadii madaxweynaha, maad qaadatid.
Haddii aad dowladnimo iyo wadaniyad iyo diinu ay kugu dheehan tahay, maxaad u rumayn weyday warqaddii madaxweynaha ka soo baxday ee labadii weliba ayakoo reegadood sharci u leh uu la laalay kuwa dulmiga ayakana lagu soo saaray kastumadii Uhuru Kenyatta ah? Kuwaasaad rabtaa inaad sharci nooga dhigto. Kuwa kala dambayntu iyo nidaamku iyo nabadgelyadu ka muuqatay isdooranayay ee odayaashoodii iyo dhallinyaradoodii iyo hooyooyinkii iyo cid walba ay taagnayd oo waxgala na waxaad rabtaa inaad sharci darre ka dhigtaan. Ma midaasaan ka akhrisanaa? Soomaali midaad usoo jeedinaysa waa midaase. Dhaman Cadow, waxa aad wadaan adi iyo wiilkaas ra-iisul wasaaraha iyo bahdiinaasu dalka inaad baabi'isaan baad rabtaan, inaad dalka la degtaan baad rabtaan. Laakiin Soomaali waa soo jeedaa, in ka yeeli mayso. Soomaali markaana isku dufantriyoon mayso. Haddii la dhihi jira Hawiya dowladnimada diidan, ha la ogaado ummadda Soomaalida Hawiya dowladnimada ma diidane. Waxaa diidan waa reer, waxaa diidan waa reer ayaka laftigoodu qayb ka badan reerkaa ugu badan ay rabto dowladnimada, laakiin rag ku fadhiya sadana dalka dowladda Soomaaliya ay leedahay ee ku fadhiya ee la raba inay ku banaystaan wax sharci darro ah oo ay kamid tahay muxuu ahaayey, hadda ka hor waxay noo sheegeen nin dhintay, Allaha u naxariisto, hadda anaku meytida kolley sidoodoo kale tanu ma fafagane, dhihi jiray wasaaradda gaashaandhigga gabadhii igu dhalatay baa gabar ku dhashay ku xalaalaysan jiray. Dhaman Cad adeerkaasaad la halmaashaa, maantana wuu hooseeyaa. Alla qabrigiisa u waasixaa leenahay. Waxa weeyaan wuxuu galabsaday maanta asaga iyo Ilaahay bay hortaallaa. Adiguna maalin unbay sidaas imaanaysaa, adi iyo Rooble iyo kuwa maaragtay dalka dabadaabyada ku wada iyo kuwa Jasiiro fadhiya iyo kuwa Puntland fadhiya ee Deni daba taagan iyo kuwa dhuxulaysta ee dalka xaalufka geliyey, kuwa daba taagan. Waxa weeya Ilaahay idinkiis mar bay isla imaanaysaa isla xisaabtan. Mar baad beentan aad dadka ku dirqinaysaan si Ilaahu maxaa naga yeersiiyey ay imaan doontaa. Dhaman Cadow, waxa weeyaan way kugu khaldameen dadka noogu kaa doortay odaynimo, golihii shacabka noogu kaa doortay. Anigu waxaan qabaa shacabka, muxuu ahay, golaha shacabka ee baarlamanka ee Soomaaliyeed ee aamusanow ka waxaan ha ismuujiya, ha noo aamusnaane ama sida Dhaban Cad cadaysta iyo Rooble cadaysta dalka meesha u jahaysanaya aan ogaanaya, aan ku kala baxna markaas oo inaad idinkuna aad shisheeyihii u shaqaynaysaan, dalkiina dumintii aad ka qayb qaadanaysaan iyo inaad dalka badbaadinaysaan. Nimankiina xildhibaaneynta ahu iscadeeya, iskuma dhex jiri kartaane war cad la imaada. Intiina dalka inuu badbaado rabow shir gooniya qabsada, inaadna waxaas raalli ka ahayn caddeeya, ummadda Soomaaliyeed u caddeeya. Aamusnaan idinka yeeli mayno, idinka yeeli mayno inaad dalkii oo la dabadaabiyeynayo aad maalin walba noo aamusnaan. Idinka yeeli mayno, idinka yeeli mayno maalin walba munaafiq dalkii magaciisii iyo sumcaddiisi baabi'inaya inaad noo aan dhegaysano oo idinkuna aad u fadhidaan meeshaas ee maalin walba waxa iyaku ay soo abaabulaan ay rabaan inay sharci nooga dhigaan, sharciga waddankana laga tillaabsado. Idinka yeeli mayno. Waa inaad hadashaan baarlamankow. Inta anakuna aan maaragtay aamuskiinaas inuu raalli ahaansho yahay baan u akhrisanaynaa. Haddii inan ka hadlin kana shirin, kuwiina dowladnimada iyo difaaca dalka raallida ka ah una taagan una dhaartay, ismuujiya una dila kana hadla hadalladaas Dhaman Cad. Waa inaad jawaab deg dega caawa ka bixisaan, waa inaanan la daahin, waa inaad ka wada hadashaan waxaa ka dhacaya waddanka. Nimankiina baarlamanka ahu, dalkan badbaadiyo idinkaga baahan yahay maanta. Baahna way ka soo wareegtay maanta Dhaban Cadkaas. Maanta guddoomiyaha looga aad u magacawdeenna waad ujeedaan waddanka meesha u jahaynayo, waa ujeedaan sharci darrada uu la wareegayo, waa ujeedaan sharci darrada uu garabka siinayo, waa ujeedaan dalka meesha halaaga oo lagu wado, waa ujeedaan. Haddana ayadii wuxuu daliil nooga dhigayaa dalka inuu badbaadinayo oo u dhaartay oo dalka ay xaq uu ku wado, waana baadil wuxuu ku wadaa. Yaa Dhanamcad yidhi, muxuu ahaye, dadka ka soo jeeda, muxuu ahaye, Gado kala qaybi? Yaa yidhi? Yaa yidhi kuwii Uhuru Kenyatta kusumooyinkiisiina ee noo dhaariyo sharci nooga dhigo, muxuu ahaye, baarlamanka noo soo geli? Kuwii sidii cadaaladda lagu soo doortayna in warqadii madaxweynaha ay hakad ugu jirto, ayakuna halkaa ay rabaan kala dambayn iyo aslaax nabad ay la doonayaan dalka. Ma waxaad mooday inaan ayakana la dhaarin karin? Kuwii ayaka tegay ee fiid ma inayna kitaab marin karin baad u malays? Ma inayna ayakuna soo geli karin baad u malays? War dadka qalalaasaha aad ku wadaan iyo qoqobka aad ku wadaan iyo ragaadinta aad ku wadaan, cid walba oo Soomaaliyeed baa fahmaysa. Beeshiinaas intiina xun iskama qabataan, intiina xun baa dalka ragaadka geliyey. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka Hawiye waa lagu dufantiryadaa. Hawiye dowladnimo ma diidana, laakiin qayb yar oo xun ayaa ku dhex jirta, qaybtaasaana maalin walba dhawaaqaysa.
Waana qaybtaa qaybta nabadgelyo la'aanta Muqdisho ka riday, waa qaybtaa qaybta qaraxyada abuurta, waa qaybtaa qaybta balaayadoo dhan soo abaabusha, waa qaybtaa qaybta raallida laga yahay dalka inay halaag u horseedaan, waa qaybtaa qaybta lagu qanacsan yahay ee maanta ku aaminsan yihiin oo Soomaali weyn ay daawanayso. Baadilkii baan rabnaa inaan xaq ka dhigno, xaqiina waxaan rabnaa inaan baadil ka dhigno. Waa waxaan Soomaaliya 24 sac isla hortaaganahay ee dalkan ka dhaqaaqi laayahay. Dad si dastuurkii iyo wixii lagu ballamay iyo muxuu ahay ballanta ay galeen burinaya oo aayad qur'aan saa ku burinaya ayaa Dhaban Cad wuxuu rabaa kuwa aayadda qur'aankaa ku tuntay ee axdiga ku tuntay ee Ilaahay kitaabkiisi beenaynaya ee inuu kitaab mariyo. Dee kitaabkaa marinaysa makii huuriba ilaan anagu kitaab islaam aad ku dhaarinayso ma aragnina oo qof islaama wuu ka joogi lahaa wuxuu ku soo baxay, wuu og yahay qofka islaamka, wuu ka gaban lahaa kitaabka, adiguna waad ka gaban lahayd, waa uga turi lahayd. Laakiin idinkoo dhan baa waxa weeyaan baadilkaa ku wada taagan. Kitaabka aad ku dhaaranaysaana waad ka been sheegaysaa, waana ku been sheegaysaa, waana ku been abuurinaysaa ummadda Soomaaliyeed. Baadilkaasna idinkaa wada, waa adi iyo Rooble iyo inta la halmaasha iyo adoo garab ku siinaya iyo adoo ciidamadii qaranka maanta ku dufantaryoonaya oo si khaldan oo wiilkaaga hore u isticmaali jiray hadda u isticmaalaya. Dhammaantiinna intiinaas waxay cadow ku tihiin qarannimada Soomaaliyeed, dastuurka Soomaaliyeed, kala dambeynta Soomaaliyeed, Soomaali wada jirkeeda ayaad cadow ku wada tihiin. Waxa aad fiirinaysaan waa sandareerto, waa boos aad haysataan, waa asada dowlad lahayd, waa dhul dad islaama leeyihiin. Waxaad u dig iyo dam leedihiin ee dalka idinkaga dirgalayana waa midda ayadaa. War Soomaali weyne og tahay, waa idinka warqabtaa waxa baadilkaa ay wadaan inaad waxa baadilkaa ku banaysanaysaan. Dalkuna sidaa kuma socon karo, runtaa la rabaa in la isu sheego. Marka kuwa baarlamanka ku jira ee aan waxaa raalli ka ahayn, waxaan doonaynaa inay hadlaan, inay dalka u hadlaan, inay dadka u hadlaan, inay diinta u hadlaan, inay kitaabka ay mareen ka rur sheegaan, inay maanta caawa aan ka sugno waxa ku dhaqmaya Dhabancad inay sharci darro tahay, inay ku hogaamin karin dalkana waa inay caddeeyaan. Lamaba geli karo guddoomiye baarlamaan iyo baarlamaan kii wax maamulaya dushaa u hadlaayo oo kii xalay aan dhegaysanayna lahaa, muxuu ahaye, baarlamaanka gurigiisa wax laguma qaban karee, war muxuu ahaye, Afisyoonaan ku qaban. War Afisyoona ma meel Muqdisho ka baxsan ba? Miyayna Soomaaliya ahayn? Miyayna caasimadii ahayn? Miyayna waddanka ku dhex oolin? Ma ciidamo gooniya idinku aad samaysateen oo maleeshiyada inii jooga? Ma kuwii aad dhihi jirteen badbaado qaran baa ayaad geysateen? War ciidanka qaranka Soomaaliyeed baa meel walba taagan. Waxaan sharciga ahayna ma ogola ummadda Soomaaliyeed, waxaan sharciga ahayna ma ogola ummadda Soomaaliyeedna. Ciidankaas ka hortaagan baadilka ayay garab iyo baallaba u yihiin. Haddaa idinku daalinimiin aad tihiin, hoteelka aad sheegaysa aad leedahay nin u gudi doona, adaa sabab u ah, adaa geeyey ayadoo ka joog lagu leeyahay, adaana lagugu leeyahay waajibkeeda. Wax allaala wixii hoteelka ka halaabay iyo isaga laftigiisa oo dembiile ku noqonaya wax qarannimadii iyo ummadda Soomaaliyeed ay diidan tahay uu soo dhaweynayo, adigaagaasaana lagugu yeelanayaa. Muxuu ahay, cid u gudi doonta waxba ha dhihin, adaa iska leh dembigaas, adaa geeyey, adaa nimankaa ku dhaarshay, adaa la tegey, adaa amnigii waddanka ka hor yimid, adaa warqaddii madaxweynaha ka hor yimid, adigaa ka been sheegayo kitaabka aad martay. Muxuu ahaye, Dhaban Cadow, muxuu ahay odaygaan magaciisa asaga laftiisa yaaba magac dhaman dhaman. Horta dhamac waxay reer Mudug haddaan nahay waxaan dhamacda u naqaanaa. Dhamacda waxaan u naqaanaa quraca marka la shiro dhuxusha way caddaataa, waxay u ekaataa casaan bay bixisaa, sida ay u baxaysa dhamac taasaa lagu tilmaamaa. Horta waxaa dhaman cad lagugu tilmaamay ayaaba qayb naarta ka mid ahba, wadadeedii baana hadda ku socotaa. War da'daasaad joogtaa, Ilaahay bil Ramadaan baad ku jirtaa, kitaab baad bil Ramadaan madhay, dhaartii aad madhay maada dhowrin, dastuurka waddanka maada dhowrin, Soomaali isku haynteeda maada dhowrin, Soomaali meeshay u badan tahay maada dhowrin. Waxa aad wadaa waa in dalka iibsanaysa, waa intii baasadana siisatay, waa intii Uhuru Kenyatta oo addoon xuna oo sakaduudi ah u xoreysay macawisaah. Waxa aad mabda'ooda qaadatay, ummadda Soomaaliyeed way og tahay ninka dalka dhisaya iyo ninka duminaya. Dhamacad kuwaasaad ku biirtay. Laakiin anugu waxaan rajo weli ka qabnaa ummadda xildhibaanada ah ee baarlamanka loo dhaarshay inay jawaab degdega ka bixiyaan, inta waddankan iyo kitaabka ay mareen garanaysana inay shir degdega qabsadaan, waxaasna inay kugu raacsanayn, dalkana aanu sidaa ku socon karin waa inay caddeeyaan. War Ilaahu may sanadyo kaleta sii dibdhacda doorashadu, idinkaa sabab u ah wax walba oo dalkaan ragaadinayana, idinkaa sabab ah heerka inaan soo gaarnana, idinkaa sabab u ah. Gabadha Xaliima Yare ahayd haddii aad qaadan lahayd qorshahay soo jeedisay waa horaa laga soo gudbay, qorshahay soo jeedisay waa horaa laga soo gudbay. Dalka markaasi waxay u jahayn lahayd haddaad teeda yeeli lahaydeen, muxuu ahay, doorasho xalaalay u jahayn lahayd, qof iyo cod baan gaali lahayd.
Way soo gebagabayn lahayd. Maanta adigii iyo kuwa kula midka ah baa rakaato na geliyey. Doorasho dadban baad tidhaahdeen, dadkii aad soo baxay baad kala doorateen, dadkii baad qayb xanibteen, qayb baadil lagu soo doortay, Ceel Qaalow lagu soo doortay, aan xuduudda Kenya ay muxuu ahaa beenaada ay maanta awoodda ku haysatee, biidnillahi karim waa xorayn doonaaye. Taasaa ayaad waxa weeyaan nimankii kasumada ahaa ee Uhuru Kenyatta baad maanta kitaab noo marinaysaa, tiibaad nala soo horstaagtay, dalka iyo diintay baan u hiiliya aad leedahay. Been baad ka sheegtay, kitaabka aad martayna ku qabay. Biidnillahi karim Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caawa kaa soo baxa kitaabkaas. Ummadda Soomaaliyeed, dalkeenu badbaado u baahan yahay, kuwa daalimiinta in laga badbaadiyo u baahan yahay, kuwa isu bahaystay dalka inay gataan baa u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dadka Muqdishood inayna aamusin ee ciidanka Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed ee inay garab istaagaan, inay waxa lagu shambadaynaya ay wasakda lala daba wareegaya ciidanka Soomaaliyeed in laga hor yimaado. Ciidanka Soomaaliyeed waa annaka hadlayna ayayna matalaan, annakay noo dhintaan, annakay noo nool yihiin. Waxay badbaadinayaan waa kitaabka ay mareen buu wiilashaa ka rur sheegayaan, gabdhaha iyo wiilashaas. Adiguna waxaad rabtaa inaad ka been sheegto kitaabka aad martay, aad sharcina uga dhigta, ayakiina aad ku cambaariso. War ayakaa xaqa ku taagan. Waxaana aaminsanahay ciidanka Soomaaliyeed waxa uu Dhabancad uu dhaariyey yayna baarlamaanka gelin, yaynan waa inaad si degdeg weliba ku xirtaan. Waa niman shisheeye u shaqaynaya, waa niman Uhuru Kenyatta u shaqaynaya, waa jawaasiis, waa niman laga soo doortay Ceel Qaalow. Aad ogtihiin sikimo in uu kusoo magacaawday Axmed Madoobe, Axmed muxuu ahay dhuxlaha ka shita muxuu ahay Jubbooyinka ee waddanka abaarta iyo masaa'ibta noo horseeday. Kuwaas anagu waxaan leenahay waan ka soo horjeednaa. Waxay wadaan baan sharci ahayn, waxa ay jibiyeen baa sharcigii ah. Axdigii dadka ay la galeen, ee ummadda ay la galeen, ee maamul goboleeda la galeen bay ka baxeen. Axdiga hadday jibiyeenna waxa weeyaan waa la iska qaban, waana laga hortegi. Ciidanka Soomaaliyeedna bilaash uma dhisna, qabiil uma dhisna, qaranka Soomaaliyeed bay u dhisan yihiin, qof walbayna kamid yihiin. Ilaahay maaragtay ha xifdiyo, ha ilaaliyo. Waxa weeyaan kuwaasna Ilaahay ha ka gacan sarraysiiyo. Waxa ay ku dufantiriyoonayaanna waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed dadka difaacaya ayaa in garab taagan. Wasakdaas ay maalin walba inkuloo soo aadayaanna waxaan leenahay inama qaban karto, wax ay isdaashaan maaha. Waxaan leenahay gabdhihiina iyo wiilashiina ciidanka ahow, ummadda Soomaaliyeed baa in jecel, qarannimadiina jecel, soo noqodkiina jecel, in ku faana. Waxa weeyaan waxaad ka garanaysaan dabaaldegiinii inta jeer aan maaragtay aan idinla daba tagalnay, hambalyada iyo barnaamijyadiina aan soo banaan aan banaanka soo keenaynay baad ku dareemi kartaan ummadda Soomaaliya. Halkaasaad ka wada dheehan kartaan. Maanta inta social media isticmaasha guri walbana way joogtaa, warkana way gaarsiisaa. Waxaad yeelaysaan ummadda Soomaaliyeed, dalkeena Ilaahay noo badbaasho, kuwa dulmiga wadana Ilaahay ha inaga qabto biidnillaahi karim. Way dhibeen dalkii, wayna ragaadiyeen, sumcadaray noo soo jiideen, dad aan isxukumi karin, aan isqabsan karin, aan ismaqli karin bay naga dhigeen. Ceeb bay noo soo jiideen. Ceebta Ilaahay ee ka dushaa ka saaro, Ilaahayna ha inaga sooco kuwaas ayaga ah oo dhaman cadka da'daasa ugu weyn yahay. Ilahay inuu naga qabtaa Ilahay ka rajeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.